Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijkani sportiska ee wararka ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga, akhbaara dheeraad sports ku saabsan aad ku maqli doontaan. Fadlan haddaad ku cusubtay channelka, subscribe saar, like, share, comment, waan ku mahadsantihiin. Fabregas ayaa maanta kusoo laaban doono wadanka Talyaaniga si uu u dhammaystiro heshiiskii hore uu la gaaray kooxda heerka labaad ee Talyaaniga Como. Si uu u dhammaystiro heshiiskani, Fabregas ayaa hore heshiis ula gaaray kooxdani 2 sano ah Juun 2024, kaasoo uu kusii joogayo kooxdani Talyaaniga ee heerka labaad ka ciyaarta. Fabregas ayaa la heli karaa beeca xorta ah, maadaama bishii hore ee qandaraaskiisa ka dhammaaday kooxda ee Faransiiska ee Monaco. Fabregas ayaa maanta la filayaa inuu kooxdan heshiis u saxiixo si loo soo bandhigo. Wararkiina dambe ayaad ku maqli doontaan. Dhinaca kale, si fiican ayuu u ciyaaray, waa da'yar, laakiin qaab ciyaareedkiis aad ayuu u fiican yahay. Erik ten Hag ayaa sheegay xidigani u dhashay dalka Argentina lagu magacaabo Alejandro Garnacho, kaasoo Man United ay ku shaqeynayso qandaraas cusub inay u saxiixdo xidigani ee lagu magacaabo Alejandro Garnacho. Xidigani ayaa maanta kulanka saaxiibtinimo uu si fiican isku muujiyay, qaab ciyaareed fiicanna soo bandhigay. Erik ten Hag xidigani wuxuu yidhi: "Yaan la fasixin, heshiis cusubna halaga saxiixo, waa xidig kooxda u anfacay, muhiimna u yahay." Xidigani da'yarka u dhashay dalka Argentina ayaa Manchester United qandaraas cusub u saxiixayso, sida soo warinaya Fabrizio Romano. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa qaab amaah ku fasaxayso xidiga da'yar ee Folarin Balogun, kaasoo uusan ka heli karin kooxda kubadda cagta ee Arsenal boos joogta ah. Xidigani ayaa soo dalbatay kooxda Faransiiska Reims, kaasoo ku dhowda qaab amaah inay ku qaadato. Arsenal iyo kooxda kubadda cagta Reims ayaa ku heshiiyey in hal sano heshiis ah xidigani ay ku haysato kooxda ee Faransiiska ka tirsan. Xidigan ayaa jeclaa inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee wadanka Ingiriiska, laakiin ma aqbali karo inuu kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo keyd ka ahaado, balse kooxdan ayaa fursad siin karto. Xidigani ayaa maanta heshiis u mari doono kooxda kubadda cagta Reims, soona bandhigi doonto. Warar kusoo kordhana waxaad ku maqli doontaa barnaamijyadeena dambe ee wargeysada. Dhanka kale, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Leicester City Brendan Rodgers ayaa u sheegay maamulka kooxda Leicester in aan la fasixin xidiga Wesley Fofana. Wesley Fofana kooxdeeda ayuu muhiim u yahay, waa xidig aan la taaban karin, balse kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa weli niyad u hayso inay soo qaadato xidigani si ay ula soo wareegto intuusan ka xirmin suuqa kala iibsiga ama intuusan bilaabin horyaalka England ee isbuucani. Chelsea ayaa aada ugu raad joogtay xidigani si ay ugu soo qaadato kooxdiisa, inay heli karto ayayna aaminsan tahay si lasoo daabacayo, waxaana soo wariyey Fabrizio Romano. Dhanka kale, Everton ayaa la xiriirtay kooxda kubadda cagta ee Paris si ay ugu soo qaadato Idrissa Gana Gueye. Arrimahan hadalladan muddo shalay ilaa maalmihii ugu dambeeyay ayaa la hadalhayay, balse ilaa hadda go'aan lagama gaarin. Kooxda Paris waxay doonaysaa xidigan in laga iibsado si ay ugu yaraato kooxda kubadda cagta ee Paris ciyaartooyda u joogto si ay u kala iibiso ayay u baahan tahay, balse Everton ayaa u baahan xidigan inay ku qaadato qaab amaah ah, balse way diidan tahay Everton in 100% mushaarkiisa ay bixiyaan. Paris ayaa doonaysa inay iska iibiso Idrissa Gueye si ugu hesho dhaqaalo badan, balse Everton waa la arki doonaa iyadana wixii ay kasoo saarto xidigan, inay iibsanayso ama inay qaab amaah ku qaadanayso, waan arki doonaa. Waxaa soo wariyay Fabrizio Romano. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo Watford ayaa dhammaystiray xidiga da'yarka ee kooxda kubadda cagta ee Manchester u ciyaaro Ethan Laird qaab amaah ah inuu ugu biiro kooxdan. Heshiiskan ayaa lasoo gabagabeynayaa toddobaadkan, sida Manchester Evening News ee qoreyso. Ten Hag ayaa ku faraxsan awoodiisa, dabeecadiisa, laakiin ciyaaryahanka Laird la yiraahdo wuxuu u baahan yahay inuu mar walba joogto u ciyaaro. Fursadaasna wuxuu ka heli karaa kooxda kubadda cagta ee Watford oo si wada heshiis ah amaah ah ee ugu qaadanaysa xidigani, sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. Juventus ayaa soo bandhigtay Daniele Rugani iyo 44 milyan si ay ugu soo hesho xidiga khadka dhexe ee Lazio Sergej Milinkovic Savic. Juventus ayaa doonaysa xidigan khadka dhexe si ay ugu buuxiso dhaawacyada soo gaaray kooxdeeda, Pogba dhaawac muddo dheer ku maqnaan doono iyo Weston McKennie oo asigana dhaawac ku maqnaan doono. Juventus ayaa u baahan xidig khad dhexe sida ugu maareyso khadkeeda dhexe, sida shabakada Football Italia ay soo qoreyso. Marka aan fiirno kulamadii xalay la ciyaaray, gabdhaha xulka kubadda cagta ee England ayaa ku guuleystay koobka Euro.
Ee gabdhaha ah. Taariikh weyn ayay sameeyeen gabdhaha England. Muddo ayaa ugu dambeysay dalka Ingiriiska in koob caalami ah la keena, balse gabdhaha ayaa keenay. Sanadkii hore Euroga wiilasha ayaa laga qaaday, dalka Talyaaniga ayaa ka qaaday, balse sanadkani koobka gabdhaha ee Euro waxaa keeneen wadanka Ingiriiska gabdhahooda. Ciyaartii xalay 2-1 ayay ku dhamaatay, waxaana u dhaliyey Ivan Toney 62 daqiiq iyadoo mareyso, balse Jarmal waxaa usoo bareejiyey Maguire gabadha la yiraahdo. Extra time ayaa lagu daray, 30 daqiiqo dheeri ah ayaa loo baahday, balse 111 ayaa ka dhalisay gabadha Kelly lagu magacaabo. Sidaas ayaana xulka Jarmal lagu adkaaday kuna guuleystay gabdhaha England ee Euro Women Champion ayay noqdeen gabdhaha kubadda cagta ee England. FA-ga ayaa ku dhawaaqay in xaflad dabaaldeg ah loogu xusayo loo dhigay guushii ay gaareen gabdhaha England 2022-ka, kaasoo ka dhici doonto fagaaraha Trafalgar maantadan ee 5ta saac subaxnimo. Gabdhaha England ayaa dabaaldeg weyn loo sameyn doonaa si ay ugu dabaaldegaan guushii xalay ay gaareen. Women Champion ayay noqdeen, siday soo warinayo Sky Sports. Kale, Super Cup finalka ayaa xalay Paris Saint Germain iyo Nantes ciyaareen. Paris ayaa 4-0 ku adkaatay xalay. Messi ayaa wacdarihiis la soo laabtay xil ciyaareedkan, laga baqayo inuu Messigii la yaqaanay kusoo laaban doono. Messi ayaa 22 daqiiqo gool dhaliyay, waxaan u labeeyey 45 daqiiqo, waxaan u saddexeeyey Ramos 57 daqiiqo, waxaan u afariyey 82 daqiiqo xidiga Neymar. Ciyaarta labada dhinac waxa u safnaa marka aanu fiirno keliya Paris: Donnarumma, Mendes, Kimpembe, Ramos, Marquinhos, Verratti, Messi, Sarabia iyo Neymar. Intaas ayaa u safnaa, balse Mbappe lama arkin, halka xidiga Hakimi oo dhanka daafaca oo ciyaaray. Ciyaartaas sidaas ayuu kusoo dhamaatay. Waan arki doonaa barnaamijyadii dambe ayaad ku maqli doontaa warbixinada soo kordha ee suuq kala iibsiga iyo waxyaabaha kaleetoo dheeraadka ah. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan hadaad ka cusubtahay, subscribe saar oo rukumo gamaleeg si aa noqdo daawadaha ugu horeeya ee daawada muuqaaladeena halkan aan soo dhigno. Mahadsanadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.